الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Darsigeena tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee min suurati Alacraaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa qaaluu nacam faadana mu'adinun baynahum allacnatu llaahi cala aldaalimiin. Wanaadaa waxay u naadiyeen asxaabuuljannati jannada dadkii galay, Ilaahay ha nugu daree, asxaaba annaari bay u naadiyeen. Ilaah waa nugu darin kuwaan. Waxay u naadiyeenay ku dhaheen asxaabuljannuhu, ahlu jannihii baa waxay la hadlayaan ahlu naarka. Ahlu naar iyo ahlu janno isla hadlaya baan ogaanaynaa. Ahlu jannihii baa waxay u naadiyeen asxaabannaar, waxayna ku dhaheen oo u naadiyeen an qad wajadnaa, waan helnay oo waxaan ku ogaanay maa shaygii wacadanaa rabbunaa rabbigeenna uu noo yaboohay xaqan mid xaqa in uu yaha baan ka helnayn ku ogaanaye. Fahal wajadtum ma hesheen maa shaygii wacada rabbukum rabbigiinnu idiin yaboohay xaqan xaqnimo ma ku hesheen xaaluu yahay mid xaqa? Qaaluu ahlu naarkiina waxay dhaheen nacam haa. Fa adana mu'adinun mid ogeysiinayaa wuxuu ogeysiiyey baynahum dhexdooda ahlu naarkii allacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu ha ahaato. Wuxuu yidhi lacnadda Ilaah rabbi ha yeelo iyo naxariista rabbi oo laga fogeeyo cala adaalimiina, daalimiinta dushooda, alladiina daalimiintaasu yasuduuna dadka ka jeedinaya can sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa, wa yabquunahaa waddada Ilaahay la dalbaya ciwajan qallooc, waddada Ilaahay dalbaya ciwajan ay mucawajatan xaalay tahay mid la qalloociyo, waddada Ilaahay bay qallooc rabaan iyo inay xumeeyaan. Walxaal hum ayagu bilaakhirati haddana maalinta aakhiro kaafiruuna ay ku gaaloobeen. Wa baynahumaa ahlu naarka iyo ahlu jannaha dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun baa ahaatay. Wa cala al acraafi, acraafka suurka jannada derbigaa ama suurkaa jannada ku yaalla dushiisana waxaa ku sugan rijaalu niman, nimankaasoo yacrifuuna garanaya kullan mid walba oo ahlu jannaha iyo ahlu naarka ka mid ah bisiimaahum sumadooda ku garanaya. Wanaadow asxaabul acraafkii waxay naadiyeen asxaaba aljannatiba waxay u naadiyeen an salaamun calaykum, an salaamun calaykum, korkiina badbaada Allaha yeelo. Macnaha salaamun calaykum bay u dhaheen. Nimankaa asxaabul acraafka ahi lam yadkhuluuha, jannada ma aysan gelin weli, wahum yadmacuuna, wayse damcayaan, wayna geli doonaan Ilaahay dembiga markuu ka dahiriyo. Waidaa surifad haddii la leexiyo absaaruhum indhahooda asxaabul acraafka tilqaa'a asxaabi annaari, asxaabu naarka jihadooda iyo qaabilkooda haddii loo jeediyo, qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa laa tajcalnaa, ilaahow hana yeelin maca alqawmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta ah la jirkooda ilaahow hana yeelin, aamiin. Wanaadaa asxaabul acraafi, acraafka kuwii u saaxiibbada ahaa waxay naadiyeen rijaalan niman bay u naadiyeen oo u yeedheen, nimankaasoo yacrifuunahum ay yaqaaniin bisiimaahum calaamadooda ay ku yaqaaniin. Qaaluu waxay dhaheen maa aqnaa cankum, xaggiinna muxuu ka deeqay jamcukum kulankiinnii faraha badnaa, wamaana muxuu ka deeqay kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa isku weynaysiiya. Ahaa'ulaa'i kuwaasi aladiina waa kuwii, ahaa'ulaa'i kuwaasi alladiina waa kuwii bay leeyihiin. War qoladaas aad u jeedaani waa qoladii weeye. Macnaha sidaasi waxa weeye ay weydiinayaan ahaa'ulaa'i kuwaasi alladiina ma kuwiibaa aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhumullaahu, Ilaahay inuusan gaarsiinaynin biraxmatin wax naxariisa.
Ahlu jannihii bay la hadlayaanoo Ilaahayna la hadlayo, waxay leeyihiin: udkhulu ljannata, ahlu jannow jannada gala, laa khawfun cabsi calaykum dusheenna ma ahaanin, walaa antum mana tihidin taxsanuuna kuwa tiiraanyoonaya. Wanaadaa asxaabu naari, naarta kuwa u saaxiibadaa waxay u naadiyeen asxaaba aljannati, jannada kuwa u saaxiibadaa bay u yeedheen. Waxay ka codsadeen hadalkan: an afiiduu shuba, calaynaa dusheenna, min almaa'i biyaha nugu shuba, ow mimaa ama kii xaggiisa wax nooga shuba, rasaqakumullaahu ilaahay idinku irsaaqay. Qaaluu waxay dhaheen: ina allaaha ilaahay baa xaramahumaa risaqan iyo biyahan xarrimay, cala alkaafiriina gaalada dushooda ka xarrimay, aladiina gaaladaasoo ittakhaduu ka yeesheen diinahum diintoodii lahwan dheeldheel iyo walaciban ciyaar ciyaar, wa qarradhumulxayaatu oo noloshiina ay kedisay noloshaasu addunya ee dhoweed. Falyawma maanta nansaahum annagu waan halmaamaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta waan ka tegaynaa, cadaabtan uga dhex tegaynaa, kamaa nasuu siday u halmaameen oo uga tageen oo ugu camalfali waayeen liqaa'a yawmihim maalinkooda la kulankiisa haada oo kana. Wamaana ay iyo wamaa shaygiina weliba waxa weeye siday u halmaameen kaanuu ay ahaayeen iyo wamaa kaanuu biaayaatina iyo wa kamaa jaxaduu biaayaatina, saasay ka dhiganta, iyo wamaa kaanuu ayaga ahaantoodii biaayaatina aayaadkeenna ee ay ahaadeen yajxaduuna kuwa diida, maadaama ay aayaadkeenniina diideen maalinka qiyaamana ay ka tageen camalfalkiisa, annaguna cadaabtan uga dhex tegaynaa weeyi. Walaqad xaqiiqanimee ji'naahum, ilaahay wuxuu leeyahay ahlu Makka waxaanu la nimid bikitaabin kitaab baan ula nimid, Nabi Moxamed baan ugu soo dhiibnay sala allahu calayhi wasalam, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala dhigdhignay calaa cilmin ogaan dusheed xaalaan ku sugannahay, hudan xaal uu yahay kitaabkaasi mid hanuun ah ayaan kala caddaynay, waraxmatan xaal uu yahay naxariis liqowminna oo u yahay, ama liqowmin baan u kala cadcadaynay qoomkaasoo yu'minuuna. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa ta'wiilahu qur'aanka ta'wiilintiisa mooyee, qur'aanka ta'wiilkiisa waxa uu keenayo maahane. Yowma ya'tii ta'wiiluhu, yowma maalinkii ya'tii uu yimaado ta'wiiluhu qur'aanka ta'wiilkiisu, yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin nasuuhu qur'aanka ka tegey min qablu hadda ka hor, qad jaa'ad rusulu rabbinaa rabbigeenna rusushiisu waxay la timid, ee waxay odhanayaan qad jaa'ad rusulu rabbinaa bilxaqi xaq bay la timid bay leeyihiin. Fa hal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa'a kuwa erge qaada oo fa yashfacuu marka ay erge qaadaan lana annaga ay noo ergeeyaan, ow nuraddu ama ow nuraddu ama maa nala celiyo oo fa nacmalo marka aan camal falno kayra aladii midkii kayrkiisa kunna aan ahayn nacmalu kuwa hore kuwii macnaha waxa weeye kunna aan ahayn nacmalu kuwa camal falay. Qad khasiruu anfusahum naftoodii bay khasaariyeen, wadalla canhum xaggoodana waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Inna rabbakum allaahu aladii, inna rabbakum adinka rabbigiinnu allaahu waa ilaahay, alladii ilaahaasuu khalaqa abuuray assamaawaati toddobada sama abuuray, waalarda dhulkana abuuray fii sittati ayaamin 6 maalmood dhexdood ku abuuray. Huma stawaa ilaahay wuxuu u istiwooday cala alcarshi. Yuqshii ilaahay wuxuu daboolayaa alleyla habeenka annahaara maalinkuu ku daboolaya. Yadlubuhu xaal ou dalbayo mid walba oo ka midihi hu midka kaleeto dalaban u soo qadaro dalabkaasoo xafiifan degdeg ah. Wa khalaqa ilaahay wuxuu kaloo abuuray washamsana ilaahay wuu abuuray, waalqamara dayaxana wuu abuuray, waannujuuma xidigahana wuu abuuray, musakharaatin xaalayhiin kuwa la sakhiray biamrihi ilaahay amarkiisa loo sakhiray. Alaa hooy baraarugee, lahu lkhalqu ilaahay khalqigoo dhan buu iska leeyahay, waalamru arrintoo dhan buu iska leeyahay. Tabaarakallaahu ilaahay baa weynaaday oo amarkiisu sarreeya Oo khayrkiisu fara badnaaday. Tacaalaa wa tacaadama wartafaca, Ilaahay baa kor ahaadoo weynaaday, Allahaasoo rabbulcaalamiina, caalamka makhluuqa jooga oo dhan, caalamka oo dhan rabbigooda ahaa. Udcuu rabbakum, rabbigiinna tuuga, tadarucan ay mutadarriciina, xaal aad tihiin kuwa isbihinbihinaya, wa khufyatan xaal aad tihi khufyatan, macnaha waxa weeye Ilaahay tuuga adinkoo mutadalliliin ah, wa khufyatan qarsoodina u tuuga weeyaan. Innahu Ilaahay laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Walaa tufsiduu, ha fasaadinnina, fil ardi, dhulka dhexdiisa ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, hagaajinteeda bacdigeed. Wadcuuhu, Ilaahay tuuga, khawfan khaa'ifiina, xaalaatihiin kuwa cadaabtiisa ka baqaya, khawfan liajli khawfin, cabsi darteed Ilaahay u tuuga, wa damacan iyo damcid naxariistiisa la damcayo iyo baqid cadaabtiisa laga baqayo daraaddeed. Inna raxmatallaahi, Ilaahay raxmaddiisu, qariibun waa mid dhow, min almuxsiniina, kuwa wanaagga samaynayay u dhowda. Wa huwa Ilaahay aladii waa Ilaahay yursilu riyaaxa, dabaylaha dira, bushran xaal ay yihiin mubashiratan mid bishaaraynaysa xaalay dabayshu tahay, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay raxmaddiisa horteeda, xataa idaa aqallat, dabayshu markii ay soo xambaarto, saxaaban daruur, saxaabkaasoo ee hiqaalan culus, suqnaahu, saxaabkii waan kaxaynaynaa, libeladin baan u kaxaynaynaa, dhul iyo beled, beledkaasoo mayitin dhintay. Fa ansalnaa, markaasaan waxa weeye waxaan ku soo dejinnay bihi daruur beledkii baan waxaan ku soo dejinnay almaa'a biyo. Fa akhrajnaa bihi, biyihii waxaan ku soo bixinnay, min kulli thamaraati, midhaha la cuno oo dhan. Kadaalika sidaas baa nukhrijulmowtaa, kuwa dhintay u soo saarnaa, lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna, in aad waana qaadataan buu Ilaahay leeyihi. Waalbaladu adayibu, magaaladii dhulkii wanaagsanaa iyo beledkii wanaagsanaa, yakhruju nabaatuhu, nabaadkiisu wuu soo baxaa, biidni rabbihi, rabbigiisa idankiisuu ku soo baxaa. Waaladii beledkii khabuha xumaadayna laa yakhruju, nabaadkiisu sooma baxo, ilaa nakidan, si culus oo dhib a maahane si kale kuma soo baxo. Kadaalika sidaas baa nusarifu alaayaati, aayaadkeenna u gedgedinnaa, liqawmin, qoom ayaan u gedgedinnaa oon u tasriifinaa, qoomkaasoo yashkuruuna, Ilaahay nicmadiisa ku shukrinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee min suurati Alacraaf, aayaddaasuu ka bilaabanaya. Hadda hore waxaanu u soo ogaanay dadka wan wanaagsan oo ahlu jannaha la yidhaahdo Ilaahay nicmada oo ku amaalmarinayo. Ahlu jannaha waxaan soo ogaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada markuu geliyo, wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin buu Ilaahay leeyahay. Waan siibnabow Ilaahay leeyahay qalbiyaalkooda wixii ku sugnaa ahlu jannaha oo uurgunud iyo xumaanahoo dhan waan ka siibnabow Ilaahay leeyahay. Wax walba oo qilli ah oo ku jiray xiqdigii adduunka markay joogaan, waxyaabihii qalbigooda ku dhicin lahaa oo xun oo dhan waan ka qaadnabuu Ilaahay leeyahay. Jannadii bay marka gelayaan xaal ay dureerayso tajrii min taxtihim alanhaaru, afartii webi ayaa ruuxa mu'minkaa jannada markuu ku jiro hoostiisa maraysa, oo webi caano ah, webi malab ah, mid biyo ah, mid khamro ah, laakiin khamrada adduunkaan la mid ahayn. Nicmadaas markii ahlu jannuhu waxa weeye ay ku sugnaadaan, Ilaah bay u mahadnaqayaan. Waan soo marna wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihaada. Ahlu jannuhu waxay leeyihiin mahad waxay u sugnaatay Ilaahii nagu hanuuniyey midkaan camalkan, aladii haadaa jazaa'uhu, wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddaan Ilaahayna hanuuni lahayn annagu ma aanu hanuuneen. Rusushii Ilaaheennu waxay la timid bay leeyihiin, xaq bay la timid. Marka ahlu jannaha waxaa loo naadinayaa wanuuduu an tilkumuljannatu uurihtumuuhaa bimaa kuntum tacmaluun. Waxaa loo naadinayaa Anhu sha'niye tilkum middiinaasu aljannatu weeyi, uuristumuuhaa waa laydin dhaxal siiyey bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna. Marka ahlu jannaha shaygaas bay helayaan. Hadda jannada ay heleen waxaa la yidhi camalkoodii waxay ku gaarayaan ahlu jannuhu waxa weeye waa darajaadka ayaa camal lagu gaara. Sida shayga dhaxalka aad u hesho dhib la'aan ilaahay kuugu siiyo, ilaahay wuxuu ku siiyey sidaa fudud buu ilaahay u siinaya. Haddee dadka ahlu jannaha iyo ahlu naarka waaris iyo mawruuth baa laga dhigay baa la yidhi. Maxaa yeele mansilkii ruuxaan gaalka hadduu mu'min noqon lahaa oo ilaahay rumayn lahaa oo qur-aanka rumayn lahaa oo nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu raacin lahaa, meeshuu gelin lahay waxaa dhaxlayoo la wareegaya qofka mu'minkaabaa la wareegaya. Xadiis imaamulbukhaari warinayo oo Abi Hurayra nabigeenna ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min axadin ilaa walahu manzilun fi ljannati wa manzilun fi nnaar. Qof kastaahi mansil buu ku leeyahay naarta iyo jannada. Gaalka marka mu'minkii mansilkii ou naar waxa weeye hadduu gaal noqdo uu geli lahay gaalkii baa ku wareegay. Mu'minkuna gaalku hadduu mu'min noqon lahaa meeshuu janno ka heli lahay mu'minkiibaa dhaxlaya. Marka qolaba gaalkuna xumaan buu dhaxlay oo wixii xumaya buu qaatay iyo naartii, mu'minkuna wanaaggiibuu la wareegay. Dhaxal sidaas baa looga cabbiray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa gaalku waa meyit, amwaatun hayru axyaa buu ilaahay ka cabbiray, qalbiguu ka dhintay. Mu'minkuna waa nool yaho liyundira man kaana xayan buu ilaahay ka cabbiray, leanna qofka mu'minka qalbigiisaa nool. Marka dadka nool baa waxay dhaxlaan kuwa dhinta. Dhaxalka hadde waxa weeye khayrkii iyo wanaaggii oo dhan nuurkii mu'miniintaa la wareegay, mugdigiiyo baadidiiyo gaalnimadiiyo qurunkii iyo asnaamtiina gaalka qalbiga ka dhintaa la wareegay. Mar haddaan sidaas soo ogaanay dadkaa marka waxa weeye qolana waa ahlu janno, qolana waa ahlu naar. Ilaahayna labadaas qolo ayuu tilmaamayo, fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir buu tilmaamay. Labadii marka qolo waxaa la yidhi waa isku naadinayaan, oo waxa weeye ahlu jannihii baa waxay la hadlayaan ahlu naarkay la hadlayaan baa la yidhi. Hadda waxaa la yidhi siday ula hadlayaan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la yidhaahdo siday ula hadlayaan, haddii la yidhaahdo ilaa jannadu waxaa la sheegaa inay ku taallo samada, in ay ku taalla la yidhi, naartun dhulkay ku taalla haddii la yidhaahdo siday iskula hadlayaanoo yaa isgaarsiinaya hadalkooda? Ina allaha calaa kulli shayin qadiir, ilaahay wax walba waa awooda. Waxaa dhici kara labada daarood ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doono inuu iskugu soo dhoweeyo, siduu doono inuu isku maqashiiyo, siduu doono inay iskugu jeestaan oo iskugu jeediyo, way is arkayaan, way isla hadlayaan, way isku jawaabayaan. Wa maca daalika qolana naar bay ku jirtaa, qolana jannay ku jirtaa weeyi. Ilaahay marka aayaadkan wuxuu nagu leeyahay wanaadaa waxay u naadiyeen asxaabuuljannati, jannada kuwii u saaxiibbada ahaa rabbi ha nagu daree, dadkii jannada ilaahay ku amaalmariyey baa waxay u naadiyeen asxaaba annaari, ahlu naarkii bay u naadiyeen. Ahlu jannihii baa waxay la hadleen ahlu naarkii, waxay ku dhaheen an qad wajadnaa, annagu waan helnay bay dhaheen. An qad wajadnaa, annagu waan helnay oo waan ogaanay maa shaygii wacaddanaa rabbunaa, rabbigeenna uu noo yaboohay, oo thawaabkii iyo jannadii iyo khayrkii ilaahay shayga uu noo yaboohay calaa alsinati rusulihi uu noogu yaboohay min annaciimi waalkaraama xaqan, jannadii iyo khayrkii iyo wanaaggii nabi Moxamed noo sheegay xaq inuu yahaba annagu waan ogaanay. An qad wajadnaa, waan helnay maa shaygii wacaddanaa rabbunaa, rabbigeennu noo yaboohay xaqan baan ka helnay oon ku ogaanaye. Fahal wajadtum, adinkuna ma hesheen maa wacadda rabbukum, gaalay wixii rabbigiinnu idiin yaboohay oo in aad naar gelaysaan min alkhisyi waalhawaan waalcadaab xaqan adinku ma ka hesheenoo? Hadda waxa weeye arrintaasu arrin sugan inay tahay ma ogaateen. Arrintaa waxay u odhanayaan iqtibaadan bixaalihim wa shamaatatan biahli nnaar wa ziyaadatan fii qamihim, in ay ka sii murjiyaan bay doonayaan baa la yidhi. Qaaluu markaasi waxay dhaheen ahlu naarkii, nacam haah, ilaahay wuxuu noo ballan qaaday annaguna waan aragnay, naartii baan galnay, waan gubannahayo arrintaas waan ogaanay.
Sidaasay ku jawaabaya, lama inkiri karaani. Waan ogaana bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaaluu nacam, faadana mu'adinun, mid ogeysiinaya oo wax naadinayaa wuxuu naadiyo ogeysiiyey baynahum dhexdooda allacnatullaahi, lacnadda Ilaahay. Haddaba midkaa wax naadinaya waxaa la yidhi naadaa munaadintaasu waa malag malaa'igta ka mida baa la yidhi, waa malakul Israafiil ama mid kaloo ka mida malaa'igtaa naadiyey. Mid baa wuxuu naadiye baa la yidhi munaadin bayna alfariiqayn, faadana mu'adinun, mid wax ogeysiinayaa wuxuu ogeysiiyey baynahum bayna alfariiqayn, labada qolo dhexdooda, allacnatullaahi cala aldaalimiina, lacnadda Ilaahay rabbi ha yeelo daalimiinta dushooda. Lacnadda Ilaahay waa maxay? Waa naxariistoo layska fogeeyo o layska raacdeeyo. Daalimiinta dushooda allaha yeela buu naadiyey. Aladiina daalimiintaasoo yasudduuna can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dadka ka jeedinaya. Waa dadka gaalada ah oo in la raaco diinta Ilaahay ummadda u diidaya, oo dariiqa Ilaahay soo dejiyo Nabi Moxamed loo soo dhiibay ku tilmaamaya mid qalloocan, dadkana u caynayoo dhahaya ma fiicna diintu, ma fiicna. Qof walboo xaqa ummadda ka hor istaagaa nuucan buu soo gelayaa. Aladiina kuwaasoo yasudduuna can sabiilillaahi, waddada Ilaahay dadka ka jeedinaya, wa yabquunahaa, waddadii Ilaahay dalbaya, ciwajan, waddada Ilaahay bay waxay u dalbayaan ciwajan, qallooc bay u dalbayaanoo bimacnaa mucawajatan xaalay tahabay dalbayaan, oo waxay doonayaan in ay noqoto waddada Ilaahay jideeyo diintaa mid qalloocan oon toosnayn si aan loo raacin. Wa hum ayagu bilaakhirati, haddana maalinta aakhiro, kaafiruuna way ku gaaloobeen oo aakhirana way diidayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa baynahumaa, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun baa kala xiga buu Ilaahay leeyahy. Fa duriba baynahum bisuurin lahu baabun, macnaha waxaa la yidhi xijaabkaasu waa suur baa la yidhi, waa derbi. Ahlu jannaha iyo ahlu naarka derbi baa u kala dhexeeya. Derbigaas waxaa la yidhaahdaa waa derbi mancinaya min wusuuli ahli nnaari liljanna. Derbigaa dushiisa marka waxa weeye dad baa dul saaran. Dadkaasu waa dadka la yidhaha asxaabul acraaf baa la yidhaahdaa. Asxaabul acraafka aakhirkooda jannaday gelayaan, li'anna janno iyo naar wax u dhaxeeyaahi sida raajixa ah waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qoladan asxaabul acraafka la yidhaahdana tafaasiir aad u fara badan baa ku sugan ujeeddada looga jeedo. Waa qoom ay sinaadeen, istawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum baa la yidhaahdaa. Qowmun istawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum falaysuu min ahli ljanna walaa min ahli nnaar, yuxbasuuna hunaalika calaa suur xataa yaqdi allaahu fiihim. Ilaahay ilaa iyaga uu ka xukumo. Marka hore qolo waxa weeye, marka dadka qolona janno loo diro, qoladii dembigoodu badatay naar baa loo diraya, Allah naga badbaadiye. Qolada wanaaggooda marka miisaanka la saaro mu'miniinta ah oo wanaaggoodu farabatana, xasanaadkoodu u bataana, jannadaa loo dirayaa. Markii qolona janno la geliyo, qolona naar la geliyo, qolo waxaa jira xumaantoodiiyo wanaaggoodii uu isla ekaanayo. Buurtan waxa weeye la yidhaha acraafka ama suurka ah, buurtaas derbigaa korkiisay taagan yihiin. Labada qoloba way u jeedaan, ahlu naarkana way u jeedaan, ahlu jannahana way u jeedaan. Kabacdi markii ayaga naftoodu dembigii ay galeen laga dahiriyo, jannada ayay gelayaan aakhirkooda. Asxaabul acraaf baa la yidhaahdaa. Waa kuwaa kuwa lagu sheegayo oo suuradda loogu magac daray. Hadda Qur'aanka hal shay oo ka mid ah ayaa suuradda dhan lagu magacaabaya. Min tasmiyati albacdi cala alkulli baa la yidhaahdaa. Marka sidaasoo kale weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa baynahumaa, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun baa u dhexeeya buu Ilaahay leeyahay. Xijaabkaasu waa suurka hadda aan sheegayno, waa suurkii suuratulxadiid aan ku soo marna weeyaan. Waa derbi kala teedaya ahlu naarka iyo ahlu jannaha. Waa derbiga ay dul saaran yihiin asxaabul acraaf.
Acraafka la sheegaya waa suurkaas, xijaabka la sheegayana waa suurkaa. Suuratul xadiidna suurkaa naftiisaa lagu sheegay. Suurkuna waa derbi weeyaan. Wa cala al acraafi, suurkaa xijaabka ah dushiisa waxaa saaran rijaalu, niman baa dul taagan, niman baa dul saaran, nimankaasoo yacrifuuna garanaya kullan mid walba oo ahlu jannaha iyo ahlu naarka ka mida bay garanayaan. Maxay ku garanayaan? Bisiimaahum, calaamadooday ku garanayaan. Oo calaamadu waa maxay? Allatii mayazahum allaahu bihaa, calaamada ahlu naarka iyo ahlu jannaha lagu kala yaqaanay ku garanayaan. Oo calaamadaasu waa maxay? Calaamadaa Imaamu Qataada ka sheekeeyo waxa weeye yacrifuuna ahla annaar bisawaadi wujuuhihim, ahlu naarka waxay ku oqoonsanayaan wejigoodaa madow noqonaya. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuhun buu Ilaahay leeyahy. Leanna maalinta qiyaamo dadka wejigooda qaarna wuu ifayaabaa la yidhi, qaarna wejigooda madow noqonaya. Marka ahlu naarka wejigooda madooba Ilaahan ka magan galnay. Waxay ku garanayaan ahlu naarka wejigooda waa madow. Wa ahluljannati bibayaadi wujuuhihim, ahlu jannahana waxay ku oqoonsanayaan wejigooda iftiimayo, nuur baa ka baxaya. Leanna wejiga Ilaahay loogu sujuudo weji nuura buu noqonaya walaalayaal. Yacrifuuna kullan, mid walbay garanayaan, bisiimaahum, calaamadiisi iyo sumadiisay ku garanayaan iyo astaanta ka muuqanaysa. Wanaadow, waxay u naadiyeen asxaabul acraafka, nimankii buurta dul saarnaa waxay u naadinayaan ahlu jannaha, asxaaba aljannati bay u naadiyeen. Oo maxay ku dhaheen? An salaamun calaykum, an salaamun calaykum, korkiina badbaado Allah yeelo. Ayagu miyay jannada galeen asxaabulacraafku? Ilaah baa ka jawaabay. Hadda marka ay hadalka u naadinayaan weli jannadii looma gudbin. Lam yadkhuluuha, jannadii ma aysan gelin. Wa hum yadmacuuna, wayse damcayaan fii dukhuulihaa, geliddeeda waa damcayaanoo weli go'aankoodii lama gudbin oo jannadii looma dirin, laakiin jannada inay u gudbaan bay rajaynayaan. Waana u gudbeen baa la yidhaha, sida tafaasiirtu caddaynayso waa loo gudbiyaa weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qoladaas sidaas baa lagu tilmaamay. Ahlu jannaha markay fiiriyaan bay waxay u naadinayaan salaamun calaykum. Ahlu naarka markay fiiriyaanna waxay odhanayaan rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin, ilaahu kuwaasa nugu derin. Buur bay hadda dul saaran yihiin, ayagu naar kuma jiraan markaas, ilaahu kuwaa ha nugu derin bay leeyihiin. Marka jannadii ma aysan gelin, laakiin waa damcayaan. Fa kaana damacu dukhuulan. Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo sidaas bay ku dhaheen weeyi, oo waxay leeyihiin hadalkan bay ku dhaheen baa la yidhi, hadalkan bay dhaheen sidaanoo kale ay naadi doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa la yidhi saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa wuxuu yidhi markii ay ahaadeen asxaabul acraaf jannada markay galeen ayay ahlu naarkii waxay damceen baa la yidhi faraj, bal ayaguna inay helaan bay damceen. Markaasay dhaheen baa la yidhi annagu waxaan leenahay rabbigeenna u qaraabooyin baan jannada ku leenahay, noo fasax in aan aragno oo aan la hadalno, fasax noo sii Ilaahayo, qaraabaadkeenni iyo dadkeennii bal inaan aragno Ilaahayuu fasax noo sii bay leeyihiin baa la yidhi, bal inaan aragno oo waxa weeye aan la hadalno. Markaas baa loo idmayaa. Qaraabaadkoodii ay ku lahaayeen jannada bay Ilaahay ka codsadeen inuu u fasaxo, bal inay arkaan oo ay la hadlaan, waa loo fasaxaya. Markaas bay la hadlayaan. Markay arkaan baa la yidhi khayraadkay ku jiraan iyo nicmadaa, oo wayanduru ahluljannati ilaa qaraabaatihim min ahlinaar. Marka labada qolo markay arkaan qolada ahlu naarka ah qaraabaadkoodii waa aqoonsanayaan, laakiin ahlu jannuhu wejigoodiibaa dhama ilaa isbedelay ahlu naarkee ma aqoonsan karaan. Markaasay asxaabu naarkii naadinayaan oo ahlu jannihii waxay u naadinayaan magacoodii. Ninku masalanba wuxuu u naadinaya ahlu naarka ah aabbihiis hadduu ahlu janno yahay waa u yeeraya, Walaalkiisu xataa u yeerayaa, ila ma yaqaan, si kale kuma yaqaani, oo wejigiisii oo dhan ba isaga beddeloo kan ahlu jannaha kan ma yaqaano. Marka waa inuu u qayliyo, war wejigii way gubtay, anigii dhan waa gubtay, war xoogay biyaa igu soo, xoogay biyaa ama cunto ama waxay soo gaarsii buu leeyahy. Aayadda sida Ilahay noogu sheegayo weeyi. Wanaadaa way naadiyeen asxaabu naari, naarta kuwii u saaxiibada ahaa, asxaaba aljannati waxay u naadiyeen an afiiduu shuba calaynaa dusheenna min almaa'i, war dusheenna biyo ku shuba bay leeyihiin. Ow mimaa ama kii ku shuba rasaqakum allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kii ou macnaha waxa weeye idinku irsaaqay, war dusheenna Ilaahay wixii uu idinku irsaaqay wax nooga shuba. An afiiduu calaynaa dusheenna ku shuba min almaa'i biyaha, ow mimaa ama kii rasaqakum allaahu Ilaahay ou idinku irsaaqay, xoogaa yar waxa weeye waxna soo gaarsiiyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas sidaasuu yidhaahday. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu ka warramayaa can ilmuxaawarati bayna ahli nnaari wa ahli janna, markii qolo walba ay jannadiiyo naartii lagu kala sugnaaday iyo gargaarkii ay dalbeen oo shiddada iyo oonka iyo gaajada haysata ay ka dalbeen. Ahlu naarkiibaa waxay u naadinayaan ahlu jannihii, aqiisuunaa bishayin min almaa, si oonkaan iyo kulaylkaan noo daayo ama xoogaa yaroo cuntaa waxna soo gaarsiiye. An afiiduu calaynaa korkeenna ku shuba min almaa'i biyaha, ow mimaa shaygii rasaqakum allaahu Ilaahay idinku irsaaqay. Qaaluu waxay dhaheen ahlu jannihii, in Allaha Ilaahay xaramahumaa, labadan shay oo cabitaankiiyo cuntada ah oo jannada laga helo Ilaahay wuu ka xarrimay cala alkaafiriina, gaalada waa laga xarrimay, gaalada waa laga xarrimay. Aladiina gaaladaasoo ittakhaduu ka yeesheen diinahum diintoodii lahwan, ciyaar ka samaysteen. Gaalada diintoodii lahwi ka dhigteen waa laga xarrimay, sidaasay ku dhaheen weeyi. Maxaa yeele gaaladu hadda diintiiba ku dheeleenba, waxay ka dhigteen diintii oo dhan dheeldheel bay ka dhigteen, lahwi shay lagu daaho oo lagu mashquulo, jees jees iyo walaciban ciyaar bay ka dhigteen. Oo waqaradhumulxayaatu dunyaa, noloshii dhoweedna ay kedisay. Xayaatu dunyaa baa kedisoo noloshan adduunyadaa dhaldhalaalkeediiyo ishtihaheeda alqaatila ah bay ku kedsoomeen. Falyawma Ilaahay wuxuu leeyahay, falyawma maanta nansaahum, waan ka tegaynaa. Hadda Ilaahay ma halmaamo, wax ma halmaamo Ilaahay, halmaan looma tiiriyee. Halmaanka maxaa ka laasimaya? Shayga in laga tago. Waan ka tegaynaa, cadaabtaan uga dhex tegaynaa weeyi. Kamaa nasuu siday u halmaameen liqaa'a yawmihim, yoomkoodaan in ay la kulmi doonaan haada oo kana. Maxaa yeele ayaguba maalintaan uma aysan camal falan, qalbigooda kuma uusan soo dhicin, ma aysan u murugoon, ma aysan u diyaar garoobin. Natrukuhum fi nnaar wa nansaahum mithla nisyaanihim liqaa'a hada alyawmi alcadiim alladii yanbaqii an laa yunsaa. Iyo wamaa kaanuu iyaga ahaantoodii ay ahaadeen biaayaatina aayaadkeenna yajxaduuna kuwa diida. Maadu waa masdariyo. Iyo wa kamaa jaxaduu, ay macnaha juxuudkoodii, maadaama ay maalinka aayaadkeenniina diideen, maalinkaana ay halmaameen aysan u camal falin, annaguna waxaan ku amaalmarinaynaa buu Ilaahay leeyahay in aan cadaabta uga dhex tagno. Ilaa maalinkan bay inkirsanaayeen, aayaadkeennii bay beeniyeen. Nansaahum fi lcadaab, sidaas weeye. Marka Qur'aanku sidiisaba waa xigmaddaa socota weeyi, wax looga tegay ma ay jirto, wax ka maqan lama arko Qur'aanka. Waxaa la yidhi imaamka la yidhaahdo Haaruunurashiid baa la yidhi, imaamka la yidhahdo Alrashiid wuxuu lahaa jiray dhakhtar oo nasraani ah oo caqli badan. Maalin maalmaha ka mid a culummadii waddanka joogtay ayuu dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, laysa fii kitaabikum min cilmi dibbi shay-un, cilmiga dibbiga wax ugama sugna kitaabkiinna. Waalcilmu cilmaan, cilmiguna waa laba nuuc, cilmu alabdaan wa cilmu aladyaan, sida Imaamu Shaafici ou tilmaamay. Waa cilmiga badanka oo dhakhtarnimada iyo cilmiga diintoo fiqhiga. Caalimkiibaa wuxuu yidhi, Qad jamaca allaahu tacaala addiba kullahu fii nisfi aayatin min kitaabih. Aayad barkeed oo kitaabka Ilaahay ku sugan baa Ilaahay dibbigoo dhan ku ururiyey. Markaasuu yidhi bal ii sheeg, wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Aayaddaas baa caddaynaysa buu yidhi. Qur'aanku siduu ku amrayo wax inaad cabto wax cunto aadanna xadgudbin. Nasraanigii baa wuxuu yidhi hadda nabigiinna wax dibbiga ku saabsan lagama soo naqlin. Markaasuu caalimkii wuxuu yidhi qad jamaca rasuulunaa addibba fii alfaadin yasiiratin, alfaad yar oo nabi Moxamed laga wariyey ayaa dibbiga faa'iidada waxyaabaha laysku daaweeyo ilaa cudurka wixii looga digtoonaa lahay o dhan baa laga helayaahe ayaa kulminaysa buu yidhi. Markaasuu ii sheeg, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa malaa ibnu aadam wicaa'an sharan min badnihi bixasbi ibni aadam luqaymaatun yuqimna sulbah. Bini aadamku weelka shar badan calooshiisa ma buuxiyo. Bini aadamka waxaa ku filan oo kaafiya luqmado yar oo nafta u celinaya. Markaasuu yidhi nasaarigii, maa taraka kitaabukum walaa nabiyukum, nabigiinnii iyo kitaabkiinnu hadda nin dhakhtara wuxuu sheegaba kama uusan teginba, wax walba waa laga dhexelayaa. Marka qur'aankan sidiisaba qofkii beeniya wax walba qur'aanku waa ka hadlay. Qofkii kitaabkaa Ilaahay beeniyana oo halmaamo oo maanta ka taga oo xigmaddiisa iyo nuurkiisa ka dhaqaajiya, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay agtiisa halaag mutaysta ayuu noqonayaa. Ilaahayna wuxuu ku amaalmarinayaa cadaabtiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddan, walaqad xaqiiqanimee ji'naahum, ahlu maka waan u nimid buu Ilaahay leeyihi, bikitaabin baan ula nimid, rasuulkaa loogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala saarsaarnay, bayannaa macaaniyahu wa wadaxnaa axkaamahu calaa cilmin mina xataa jaa'a qayiman hayra dii ciwaj. Kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala saarsaarnay calaa cilmin xaal aan ku dheehannahay ogaan weeyaan, annagoo weliba wax walba og. Hudan xaalou yahay kitaabkaasu hanuun iyo waraxmata naxariis liqowmin buu u yahay, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaya weeyaan. Qolada rumayda hanuun iyo raxmad buu u noqonayaa iyo liibaan. Qoladan kitaabka marka beeninaya oo ah reer ahlu maka ah oo kitaabkaas aan ula nimid diidaya buu Ilaahay yidhi, hal yanduruuna ay hal yantadiruuna, ma waxay sugayaan ilaa ta'wiilahu, bimacnaa maa yantadiruuna ilaa caaqibata maa wuciduu bihi min alcadaab wannakaal, ilaa ta'wiilahu ta'wiilkiisa oo ama macnaha waxa weeye qur'aanka caaqibadiisa wixii ka imaan lahaa oo u dhammaan lahaay. Qur'aankan waxa weeye caaqibadiisa waa maxay? Haddii la beeniyo waxaa ka imaanaya in loo halaago oo la cadaabo qofkii beeniyey. Ma taas bay sugayaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yowma maalinkii yaati ou yimaado ta'wiiluhu, qur'aanka ta'wiilkiisii, ay maa ya'uulu ilayhi, waxyaabihii macnaha qur'aanku waxa weeye uu u yooloobayey maalinkan qiyaamada qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday beeniyaan, ilaa ta'wiilahu ay caaqibata maa fiihi, waa yowmu alqiyaama. Ilaa qur'aanka waxa weeye maalinkaas waxyaabihii laysku yaboohayoo dhan, maa caaqibatu amrihi alladii fiihi alakhbaar bixuluuli alcadaab bihim yowma alqiyaama. Fa ta'wiilu shayi maa ya'uulu ilayhi weeyi, shayga ta'wiilkiisu waa shaygu meesha u dhammaanayo. Ilaa ta'wiilahu ilaa caaqibata maa wacadda allaahu fiihi min albacth. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna ma sugayaan, maa yantadiruuna ilaa ta'wiilahu, qur'aankan ta'wiilkiisa oo shaygu u yooloobayo oo ah shaygii layskugu yaboohay bacfiga, nushuurka, xisaabta, ciqaabka iyo qof walba in la amaalmarinayo ah, wuxuu kasbado lagu amaalmarinayo maahana wax kale ma sugayaan. Yowma maalinkii yaati ou yimaado ta'wiiluhu, qur'aanka ta'wiilkiisa waa yoomkii qiyaamo oo qur'aanku waxyaabihii uu sheegayay iyo kulli ay ka imaanayso. Yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan markii maalinkaa la gaaro oo maalinkaasu yimaado, Yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan nasuuhu, waxa weeye qur'aanka kuwii ka tegey oo waxa weeye maalinkaas oo qur'aanku caddaynayo kuwii halmaamay, qur'aanka kuwii dayacay oo camalfalkiisa ka tegey, qad jaa'ad way la timid bay leeyihiin. Ama nasuuhu halmaamay ta'wiilkiisa qur'aanka maalinkaas oo qur'aanku sheegayo kuwii halmaamay. Halmaamiddana halmaan caadiya kale loogama jeedee, waa shaygii ka laasimayo kuwii ka tegayba inay maalinka u camal falaan. Maalinkaas kuwii halmaamay oo uu camal fali waayey oo rumayn waayey waxay odhanayaan maalinkaasay oggolaanayaan oo arrintii u caddaa doonta. Qad jaa'ad way la timid rusulu rabbinaa, rabbigeenna rusushiisu bilxaqi bay la timid bay leeyihiin. Akhbaar ruma bay la timid, ma annaan rumayn mana annaan raacin, annagaa qaldanayn bay leeyihiin. Sidaas bay macnaha oggolaanayaan weeye. Waa maalin aan hadda qiridda waxba ku taraynin. Fahal lanaa ma noo sugnaat, fahal lanaa miyay noo sugnaata bay leeyihiin min shufacaa, wax noo shafaaco qaadi kara, kuwa shufaca ah oo noo shafaaco qaada oo fa yashfacu ay markaa shafaaco qaadaan lana annag, ow nuraddu ama nala celiyo, hal lanaa min cawdati ila dunyaa, in nala celiyo amay noo sugnaata, oo fa nacmala aan camal falno kayra aladii midkii kayrkiisa kunna aan ahayn nacmalu kuwa camal fala, oo markaa aan samayno camal oo waxa weeye saalixa oo aan hore u samaynin, hayra maa kunnaa nacmaluhu min almacaasi wa qabiixi alacmaal, si dunuubtii aan uga harno weeye. Qad khasiruu, nimankaasu way khasaariyeen, anfusahum naftoodii bay khasaariyeen. Maxaa yeele waxay iibsadeen alkhasiis alfaani min addunyaa, adduunkii xumaa, binnafiisi albaaqi min alaakhira, wa badala canhum maa kaanuu yazcamuuna min shafaacati alaaliha. Asnaamtii iyo qurunkii ay dhahayeen waxbay nugu tarayaan, waa buraysa arrintaas, waa caddaatay. Wa dalla canhum xaggooda waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta, iftirahoodiina waa lumayo, hadda iftirahoodii maalinkaa waaba lumayaaba. Inna rabbakum, adinka rabbigiinnu, allaahu ilaahay weeyi. Aayadahan waxaa lagu caddaynayaa macbuudkiinna iyo khaaliqiinna aad caabudaysaanu almunfaridu biqudrati aliijaad, waa ilaaha wax walba asagu ahaysiiya oo dhulkiya cirkaba abuuray 6 maalmood oo maalmaha adduunka ah qadarkooda ku abuuray. Imaamulqurdubi wuxuu yidhi low araada la khalaqahaa fii laxdatin, ilaahay hadduu doono dhulkiyo cirka ilmilicsi intii la eg buu ku abuurin karaa. Walaakiin ilaahay arrintan wuxuu u sameeyey an yucallima alcibaada altathabuta fi lumuur, in uu baro addoommada in ay umuurtooda si degganaana u sameeyaan weeyi. Inna rabbakumullaahu, inna rabbakum adinka rabbigiinnu allahu waa ilaahay alladii ilaahaasoo khalaqa abuuray assamaawaati toddobada samo iyo waalarda dhulka fii sittati ayaamin 6 maalmood dhexdood ku abuuray weeyaan. Huma stawaa, ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ilaahay waa u istiwooday cala alcarshi, carshiga ayuu ilaahay u istiwooday. Ilaahay dhulkiya cirka markuu abuuray 6 maalmood ayuu ku abuuray, qadarkooda wax la eg baa lagu yidhi. Markaabuu ilaahay istiwoodoo carshiga uu istiwooday. Bimacnaa istiwahaada waxaa la yidhaahdaa istawuhu waxa weeye marka istiwaha laga hadlayo yo ta'wiiluhu ay caaqibatu amri wamaa ya'uulu ilayh min aala ya'uulu idaa saara ilayh. Istiwaha waxaa la yidhaha alculuwu waalistiqraar, shayga korayn iyo ku sugnaasha weeyaan. Istawaa calaa dahri daabati istaqarra, daabadda dhabarkeedu ku istiwoodoo korkeedu ku sugnaaday. Wastawaa ila asamaa markii lagu yidhaahdo bimacnaa qasada. Wastawa shayu shaygiibaa ekaaday ida ctadala ayaa looga jeedaa shaygu markuu siman yahay. Marka ilaahay istiwahan oo uu istiwooday bimacnaa tasarafa tasarufan taaman, carshiguu ku tasarufay baa looga jeedaa. Oo ilaahay bimacnaa carshigiisa assaldana waalmulku waalqahru ayuu ilaahay ugu istiwooday. Waa alistiwaa almacnawiya weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaha istiwaa'an yaliiqu allaha Waa istiwo Ilaahay u cunaba bijalaalihi min kayri tashbiihin walaa tamhiilin walaa tacdiil, oo aan mithaal iyo tashbiih iyo tacdiil toona lagu samayn karin iyo taxriif, kamaa huwa madhabu salafu saalix, sida madhabka salafu saalix oo uu qabo. Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi, imaamke sheekhani Imaamu Shaafici sheekhiisii, alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib. Istawuhu waa macluum, kayfiyad nuucaa iyo kayfkaa lama sheegin karo. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, in wax layska weydiiyaana waaba bidcaba. Axmed ibnu Xambalna wuxuu yidhi, akhbaarta sifaadka Ilaahay ee nuucaana ku soo aroorta tumaru waa la maraa, waa la akhriyaa kamaa jaa'at, siday ku timid, bilaa tashbiihin walaa tacdiilin. Falaa yuqaalu, lama yidhaahdo kayfa walima. Nu'minu, waxaan rumaynaynaa bianna Allaha cala alcarshi kayfa shaa'a wa kamaa shaa'a bilaa xaddin walaa sifatin yabluquhaa waasifun ow yuxiduhaa xaaddun. Naqra'u alaaya, aayadda waan akhrinaynaa, huma istawaa cala alcarsh. Waalkhabara, xadiidkii ku soo aroora arrimahan oo kale waan akhrinaynaa sifaadka. Wa nu'minu bimaa fiihimaa, xadiidka nabiga iyo aayadda qur-aankana waan rumaynaynaa. Wa nakilu lkayfiyata fi sifaat ilaa cilmi illaahi caza wajal, laakiin arrintaasoo dhan Ilaahay baa cilmigeeda loo bandhigaya. Imaamka la yidhaha Alimaamu Qurdubi wuxuu yidhi, lam yunkir axadun min asalafi asaalix, axad ka mida salafu saalixa ma inkirin annahu istawaa calaa carshihi xaqiiqa, wa inamaa jahaluu kayfiyata alistiwaa fainahu laa tuclamu xaqiiqatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huma istawaa cala alcarsh. Yuqshi, Ilaahay wuxuu daboolaa alleyla habeenka annahaara maalinku ku daboola. Oo daboolidda waxaa looga jeedaa habeenkii maalinkii iftiina habeen baa imaanaya, Ilaah baa keenay, mugdi buu ka dhigaya habeenku maalinka, habeenkan maalinkuna habeenkiibuu daboolaa, markaabuu mugdigiisa baabi'iya. Yadlubuhu xaal oo dalbayo mid walbaahi hu aakharka kaleeto, oo markii waxa weeye habeenku waxa kan kaloo dalbaya, maalinkuna habeenkiibuu dalbaya, way isdaba joogaan. Xafiisan dalaban, dalabkaasoo xafiisan degdega. Waashamsa, Ilaahay qoraxdana wuu abuuray. Waalqamara, dayaxana Ilaahay wuu abuuray. Waalnujuuma, xidigahana Ilaahay wuu abuuray. Musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la taskhiiriyey oo la layliyoo la sakhiray biamrihi, Ilaahay amarkiisa, taxta qahrihi wa mashii'atihi wa taskhiirih. Alaa lahu lmulku, alaa lahu alkhalqu, alaahoy baraarugee, lahu lkhalqu, Ilaahay khalqigoo dhan baa u sugnaaday, waalamru, amarkoo dhan baa u sugnaaday. Lahu lmulku waaltasarufu attaamu fi lkaa'inaat. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiisu fara badnaaday oo sha'nigiisu kor maray. Tabaaraka bimacnaa tacaala wa tacaadama. Waxaa kaloo lagu fasiraa tabaarakadan wartafaca, Ilaahay baa sarreeya, weynaaday, sara maray, Allahaasoo rabbulcaalamiina, caalamka makhluuqa jooga oo dhan rabbigooda ahaa. Caalamka makhluuqa, caalamka oo dhan macnaha waxa weeye makhluuqa Ilaahay oo dhan baa caalamka looga jeedaa, rabbigooda ahaa. Udcuu rabbakum, rabbigiinna tuuga, tadarucan xaalaatiin kuwa isbihinbihinaya iyo wa khufyatan qarsoodi, siran bikhushuucin wa khuduucin. Innahu Ilaahay laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadgudba ma jecla oo ku xadgudba ducada, ka daaman buuxsada, sawdka kor u qaada, kaligaa haddaad Ilaahay iska tuugayso oo waxa weeye ducadii aad kaligaa ducaysanayso, siran inaad iskaga ducaysataaba aad u sii wanaag badan baa la yidhi. Ilaahay isku bihinbihido, Ilaahay arrintaada u bandhigato, leanna qalbigaa uu Ilaahay daalacanaya. Xadiis nabiga laga wariyey waxaa ku soo arooray, innakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iba, Ilaah idinka maqan ama maqala ma tuugaysaan. Innahu samiicun, innahu waxa weye innahu qariibun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qariib weeyi, oo hadalkiinna oo dhan wou maqlayaa iyo aqwaashiinna intaba Ilaahay waa maqlayaa Subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye sidaas baa la yidhaahdaa. Ilaahay tuuga buu ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma jecla waxa weeye muctadiinta oo ducada ku xadgudboo ka qawlal buuxsada, ka daama buuxsadaoo sawdkooda kor u qaada oo ha laydin maqlo iyo ha laydin arko iyo sidaasoo kaleeto. Hadda waxa weeye udcuu rabbakum tadarucan wa qufya, cibaadada qarsoodi iyo muuqasho iyo tee ku fadli badan, arrimahaasoo dhan culummadu way ka hadlaan oo waxay leeyihiin anna idhaara alcibaadaat almafruudaat afdalu min ikhfaa'iha. Salaada waajibka ah oo kaleeto in la muujiyo iyo waxyaabahaasoo kaleeto waa laga hadlaa weeyi. Khufya, ducadu waa inay sir ahaato haddii aad keligaa masalanba ducaysanayso. Sayid Xasan wuxuu yidhi bayna dacwati siri wa dacwati alcalaaniya, ee tuugmadaada kor aad u qaadiyo midda hoos 70 laalaab oo ajira baa u dhexeeya. Waxay ku dadaali jireen dadkii waa wanaagsanaay inay ducaystaan, walaa yusmacu sawtun, sawdkoodana looma maqli jirinba. Famaa kaana ilaa hamasan baynahum wa bayna rabbihim, ayagiyo rabbigooda arrin ka dhexayda oo xamxama bay u ahayd baa la yidhi. Walaa tufsiduu fil ardi, dhulka ha fasaadinina buu ilaahay leeyihi, oo ha la imaanina baadil iyo fasaad, gaalnimo, munaafiqnimo, bidcannimo, waxyaabaha xun oo dhan oo hadda waxa weeye fasaadka ka taagan waddamadeenoo kaleeto iyo dalalka muslimiinta iyo oo islaamku ay ku dhaqmayaan. Gaaladii hadda waaba gaalka loo jeedo fasaadowba ku jiraa saacad walba. Marka fasaadka muslim iyo gaalba qof loo fasaxay ma jirta weeyaan. Fasaadka ilaahay waa diiday. Walaa tufsiduu fil ardi, dhulka ha fasaadinina bacda islaaxihaa, hagaajinteeda bacdigeed. Dhulka markii la hagaajiyey oo ilaahay rusul u soo bixiyey oo khayr iyo barwaaqo iyo diin iyo nicmo iyo wanaag ilaahay idin siiyey, adinku ha fasaadinina buu ilaahay leeyahy. Wadcuuhu, ilaahay caabudo, ilaahay tuuga, khawfan, cabsi aad ka qabtaan cadaabtiisa daraaddeed, iyo wa damacan, damac oo aad damcaysaan raxmaddiisa darteed ilaahay u tuuga. Ilaahay adinkoo ka baqaya, bayna alkhawf waalrajaa addoonku waa inuu u dhexeeyo, oo mar walba si walbaad u dadaasho addoonku waa inuu ilaahayna ka baqayo. Maxaa yeele waxaa la yidhaha addoonku wuxuu u baahan yahay alkhawf waalrajaa, sida shimbirka labada baallood oo uu ku biibo ugu baahan yaho kalead ugu baahan taha baa la yidhi. Imaamulqushayri wuxuu yidhi waxa weeye sidaas ayay macnaha tilmaameen baa la yidhaahdaa, oo tilmaamahaasoo kaleeto ayay sheegayaan wey. Ahlulcilmiga qaar baa waxay dhaheen addoonka waxaaba u habboon xaaladda uu nool yahay cabsidu inay u fara badato, laakiin naftu markay ka baxayso oo uu is yidhaa mawdkiibaa kugu soo dhow, rajaha ilaahay baa aad loo badiya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis oo warinaya imaamu Muslim wuxuu yidhi laa yamuutanna axadukum ilaa wahwa yuxsinu danna billaahi tacaala. Yousan qofku dhiman ilaa malo wanaagsan inuu ku dhinto mooye. Nabigu saasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa markii arrintaadu adkaato, ilaahay mu'min baad aheed, ahlu salaad baad aheed, intaasoo wanaaga baad weligaa ku soo taagneed, xaaladdu maalinkay adkaato ilaahay khayr baa laga malaystaa. Maxaa yeele ilaahay addoonkiisa mu'minka ma khasaarinaayo. Wadcuuhu khawfan wa damacan ina raxmatallaahi, ilaahay raxmaddiisu qariibun waa mid dhow min almuxsiniina, kuwa wanaagga samaynaya oo ilaahay adeeca, raxmadda ilaahay waa u dhowda. Hadda raxmaddu meeshan waa thawaabka, fa rajacan sidaas weeyi, raxmadda ilaahay way dhowdahoo qariibun min almuxsiniin, ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniina. Wa huwa ilaahay alladii waa ilaahay yursilu riyaaxa, dabaylaha ilaahay waa midka soo dira. Nushuran, dabaylaha ilaahay baa soo diraya subxaanahu wa tacaala. Dabayshaan soconaysa ilaahay baa diraya. Bushran ama nushuran sidaasoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa nushuranta iyo bushrantu waa laba qiro weeyaan. Ilaahay waa midka soo diraya dabaysha ayuu ilaahay diraya. Nushuran ama bushran sida hadda qiradaanba inoo qoraysad u jeedo waxa weeye bushran qirada waxa weeye riwaayadan Xafsaha Bushran xaal ay tahay, ay mubashiratan mid bishaaraynaysa, bayna yaday raxmati, raxmadda Ilaahay hortiis horteeda bay soo bishaaraynaysaa. Oo roobku markuu imaan rabo dabayl macaan baa ka soo horrayda weeyaan. Amaama nicmatillaah almadar alladii huwa min ajali annacam wa axsanihaa atharan cala alinsaan baa la yidhaahdaa. Xataa idaa aqallad, dabayshu markay xambaarto saxaaban daruur, ilaa markaa dabayluhu imaanayaan daruur bay wadaane, daruurtaasoo hiqaalan culus buu Ilaahay leeyahy oo roob lagu cusleeyey. Suqnaahu waan kaxaynaynaa daruurtii libaladin, beledkan dhul magaalo loogama jeedee waddan baa looga jeedaa, waddankaasoo mayitin dhintay oo abaar ah baan u kaxaynaynaa. Fa anzalnaa markaasaan waxaan ku soo dejinnay bihi waxaan ku soo dejinnay bihi bilbaladi, macnaha makaankii iyo waddankii, almaa'a biyo. Fa akhrajnaa bihi biyihii waxaan ku soo bixinno Ilaahay leeyahy min kulli thamaraati, midhaha anwaacdoodoo dhan. Kadaalika sidaas oo kale baa nukhriju lmowtaa, dadka dhintay sidaasoo kalean usoo noolaynaa oo aan qubuurta uga soo bixinnaa. Marka kuwa dhahaya nalama soo noolayn karo, maa ku cibro qaataan dhulkan baaba'ay, abaaroobay, roob markuu ku do'o isla markiibuu soo noolaanaya, Ilaah baa soo nooleeyey, sidaasoo kalean usoo noolaynaa buu Ilaahay leeyahy. Lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna in aad waana qaadataan oo arrintaas aad ku waana qaadataan buu Ilaahay leeyahy. Waalbaladu tayibu, magaaladii wanaagsaneed, beledkan dhulkaa looga jeedaa dhulka wanaagsan oo ciiddiisu fiican tahay, roobku markuu ku do'o nabaad baa ka soo baxaya, waafiyan xasanan ghaziira nafci bimashii'ati illaahi wa taysiirihi. Waa mathalun lilmu'min yasmacu almawcida fayantaficu bihaa. Qofka mu'minka ah oo iimaanka Ilaahay u qoray oo iimaanka Ilaahay geliye qalbigiisa oo hanuunsan oo wanaagsan, markii wax loo sheego, aayaadka Ilaahay lagu akhriyo, la waaniyo, aakhirada looga sheekeeyo, loo sheego aayaadka Qur-aanka iyo xigmaddii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ku intifaacaya, waa ku intifaacayaa, hanuun iyo nuur buu kusii helayaa. Amaa qofka xun oo halays aan wanaagsanayn, dhul ebera oo kale, dhulkan waxaa lagu kala matelayaa labadan dhul, mu'minka iyo qofka xun iyo qofka wanaagsan. Waxaa loo kala samaynayaa mathalun darabahu Allahu lilmu'min waalkaafir. Faalmu'minu dayibun, mu'minku waa qof wanaagsan, wa camaluhu dayibun, camalkiisuna waa wanaagsan yahay, kaalardi dayiba hamaruhaa dayib, sida dhulka wanaagsan oo midho wanaagsan ka soo baxaan. Waalkaafiru khabiis, gaalku waa xun yahay, wa camaluhu khabiis, camalkiisuna waa xun yahay, kaalardi asabikhati almaalixati laa yuntafacu bihaa, sida dhulka cusboolayda ah oo xun oo aan roob walba hadduu ku da'o wax geedaa iyo wax daaqa iyo midna aysan ka soo baxaynin. Wa kadaalika haddii qof xun maantao dhan aad wacdinayso, aayaad qur-aan haddaad ku akrinayso, sunnadii nabiga haddii lagu akhriyo, waxba ku tari mayso. Laakiin qofka mu'minka ahoo wanaagsan waa dhul aad u wanaagsan oo macnaha fiican oo kaleo bacrimahoo roob yarba hadduu ku da'o isla markii barwaaqo noqonayo, aayaadba haddii isla loo sheego oo aayaad qaliil ah xataa lagu dul akhriyo, xikmaddu qalbigiisay gelaysaa weeye qofka mu'minka ah. Ilaahay miithaalka sidaasuu u sameeyey. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: waalbaladu dayibu, dhulkii wanaagsanaa, yakhruju nabaatuhu, daaqiisu wuu soo baxaa, biidni rabbihi, rabbigiisa idankiisa xaaluu ku dheehan yahay. Waladii beledkii khabuha, waladii midkii khabuha xumaadayna, laa yakhruju, nabaadkiisa iyo daaqiisu sooma baxo, ilaa nakidan, mid dhib ah oo culus oo yar inuu yahay maahane, si dhib ah inuu ku yimaado mooyee si kale maba ku soo baxo, isagoo yar oo haddana dhibaho buu soo baxa. Kadaalika sidaas oo kale baa nusarifu alaayaati, aayaadkeenna aan u gedgedinnaa, ay mithla hada atasriif albadiic nuradidu alaayaat addaala cala alqudrati albaahira. Macnaha sidaasoo kaleeto mithaalkan aan u samaynay wujuuha alxujaj wa nukariruhaa aaya bacda aaya wa xuja bacda xuja ayaan aayaadkeenna ugu gedgedinnaa liqawmin Qoomkaasoo yashkuruuna Ilaahay ku shukrinaya, qoomka Ilaahay ku shukrinaya oo nicmadiisa uga shukri celinaya oo ku tafakuraya oo ku cibro qaadanaya. Sidaas baan aayaadkeenna ugu gedgedinnaa. Ilaahay darsigeenna tafsiirka ha nagu anfaco, cadaabta Ilaahay naga badbaadiyo, khaatumada Ilaahay noo suubiyo. Ilaahay dadka aayaadka qur-aanku waana qaata, ku cibro qaata, ku hanuuna, oo waxa weeye ta'wiilkooda iyo fasirkoodaba hadda waxa weeye ku camal qaata Ilaahay ha naga dhigo. Waxa weeye kuwaa wan wanaagsan oo ahlu iimaanka ah Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay islaamkao dhan ha u gargaaro. Darsigaana tafsiirkaana caawo intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.